Calaacalo, kamana ooyo. Qof markuu igu dhaho erey qaldan ama waxa ii qalminna, anigu kama soo cabaado, kamana jawaabo, waa isdhaafiya, waxaa ma kala jecli. Laakiin bini aadan baa ahay aniga, qalbigayga waxaas way dhibaysaa. In laygu digtana ma jecla. Anigana qof bini aadana kuma digto, weligeena qof kuma diganin. Laakiin aniga qof kastoo igu digta, qof kaste oo aniga ilmahayga igu caaya, qof kaste oo ubadkayga iga soo mara, Ilaahay waxaa uga baryayaa bartaa taaganaya bar ka xun inuu soo istaajiyo. Okay, aniga been inima sheegay. Haddaa igu tirahda cabtooy, haddaa igu tirahda dhilo, haddaa igu tirahda sakhraan, I don't care, ma kala jecli. Kalmad ereyada keliya aan necbahay waa marka ilmahayga layga soo maro, kuwa igu qoslaya. Ilaahay waxaa ka baryay maalinay maanta aniga tan i haysatay ka xun ay ku haysato inuu indhaha ii kaa saaro. Ani iigu qoslaysa si ka daran baa kugu qoslaya. Anigu waxna ma cafiyo, mogtiin guys, anigu qofna ma cafiyo. Okay, qofka aniga boogteeda damqiya, qofka aniga dhaawacayga iyo xasuusiya, qofka aniga nolosheyda ka xun, qofka aniga dhibaatada Ilaahay ii qofka qadarta aniga ceeb iga dhiga, qofka aniga ubadkayga anoo faraxsan markay arkaan i xasuusiya, dadka aniga qalbiga iga jibiya, Ilaahay waxaa iniga baryay idinkana qalbiga Ilaahay inuu idinka jibiyo. Ilmaha dhasheen ama aad dhali doontaan, Ilaahay musiibo inuu idinka salido ay ilmaha ka korsan weysaan baa Ilaahay iniga baryay. Ilaahay waxaa iniga baryay tan aniga igu dhacday nolol ka xun niman musiiba Ilaahay inuu qoorta inii geliyo. Ilaahay waxaa ka baryayaa qofkii maalin hadal qadaf leh, qofkii maalin igu digtay, Ilaahay waxaa ka baryayaa asagoo silicsan, isagoo balanbalsan inuu indhaha ii saaro si aan uga jarto. Ani minaa ku deynaya u maleysa haddaa ku arka adoo rafaadsan? No, kuma deynayo. Qofka aniga wax qaldan igu dhaho, maalin kelmad qofka ii dhaha, ma cafiya ani. Hadhowdii qof baa saa ku yiri kaysikintaro waxaa arkayay oynayaa ku hayo, waa xanuunsanayaa, Jarmalka hooyo la-aan baa ka jirta, walaal la-aan baa ka jirta. Haye, xanuunka Jarmalka yaala iminkuu dareema, buraa iga soo baxda, burada kaa soo baxda. Ilaahay waxaa kaaga baryay kaan karo aan dawo lahayn inuu Ilaahay kaaga dhigo, cudur aan Islaamka ku dhicin inuu Ilaahay kugu rido, si fool xun in Ilaahay kuu dilo baa kaaga baryay. Dad baa ka naxaya, waa xanuunsan yahay, maxaa xanuunkiisa iga galay? Anoo ilmahayga iga maqan yihiin, anoo rafaadsan, anoo xanuunsan, anoo ooynaya, anoo silicsan ayuu igu diganayay, ayuu i caayayay, ayuu lahaa way dayacan tahay because of gaal ilmahayga iga qaatay buu igu caayayay. Okay, shalay anuu bini aadan ba ahaa, dhibaataa dareemayay, ma jeclayn in saa lay galo, in lay caayo, in laygu digto ma jeclayn. Dayacan baa la dhahaa, dayacan. Shalay toole anoo airportkii Muqdisho ka degay oo cidna haysanin wuxuu lahaa Luusiinay u socotaa inay la dagaasho, dayacan, dayacan buu ilahaa. Shalay toole gardaru igu haystay because ani dayacan markuu idhahayo micnaheeda maaha inaan dayacanahay. No, ma dayacni. Naag iga qurux badan ma jirto. Isma dhehaysa Caayisha hal habeen bay murugootay, hal habeen ayay rafaad aragtay, isma dhehaysid. Naag dayacanna waa ka dhamaystiranahay, laakiin waxa dayacan uu ii lahaa waxa weeyaan waa ilmahayga gaalada iga qaadatay oo Ilaahay balaayada igu soo saliday oo aanan waxba ka qaban karin buu igu caayay. Markaasuu aniga sariir intuu ii koray buu iisoo dubay, waa xanuunsanayaa, cudur aan Islaamka ku dhicin Allah kaaga dhigo, sida aynan dadka caadiga u dhiman Allah kuu dilo dheh, meel xun ku dambee, musiibo aan muslimka ku dhicin Allah kugu rido. Kaysow, Islaamka waxaan ku dhicin Allah kugu rido. Keligiis ma aha, qof kasta oo aniga kelmad qaldan i dhaha, qof kastoo aniga i caaya, i caaya haddaa rabtid, ani Caayisha ahaan i caaya, I don't care. Like qof kastoo ilmahayga igu caaya, qof kastoo caruurtayda i xasuusiya, qof walba oo anoo faraxsan markuu arka iisoo qoro, xitaa iska daa inuu i caaye, qof iisoo qoro xataa ilmaheedi way ilowday, Ilaahay musiibo aan dadka ku dhicin Allah kugu rido. Ilmo damba ha dhalin haddaa dhashay, kuwaa dhashana Ilaahay raaxo kuguma siiyo oo meel raaxo adinkii ilmahaaga Ilaahay idin isku meel idinma istaajiyo, gablan iyo guri madow iyo hoog iyo ba Allah idin daba dhigo. Because ani maxaa iga rabtaan? Deen maa igu leedihiin ani? Lacag ma ay siiseen ani? Xoolo maa igu darsateen ani? Korka maa iniga saaranaha ani? Waa maya. Sababta ani igu caayaysaan maxay tahay? Maalin kaste Caayisha dayacan baa la dhahaa, dayacan baa la dhahaa, waa qoslaysaan soo maa marka aniga caayaysaan? Dayacan, dayacan, maxaan ku dayacanahanaya? Dhilo waa kaa qurux badanahay. Dayacan iyo waxaan iyo rafaadkaana ka sheekeynaysaan muxuu yahay? Ii sheega. Because of ilmaha gaala ka qaadatay, keligee laygama qaadan. Dir, Daarood, Isaaq, Jareer, Islaam iyo gaalba waa laga qaataa. Manaa keligee laga haystaa ilmo? Waa maya.
Keliga ilma laygama haysto, laakiin Ilaahay wuxuu ii qoray baa cay iiga dhigteen. Anaad igu caayaysaan ilmaha lagaa qaatay. In yar haddaa farxo ma ogol, farxadeyda dadku way dhibtaa. Wax yar hadday arkaan anoo labisan, anoo xaragoonaya, anoo dalxiisaya, anoo qurux badan, saasay u wada gubanayaan. Wax kale iguma caayayaan. Ilmahaadi, ilmahayga iga jeceshiin. Ani naag ilmahayga iga jecel miyaa TikToka joogta, mise nin ilmahayga iga jecel baa jira? Ilaahay baa og qalbigayga siduu yahay. Ilaahay baa og xaaladaa ku suganahay. Ilaahay baa og waxaa dareemayo. Ilaahay baa og noloshaa ku jiro. Okay, haddaa idintayda idinka qariyey oo hortiina ku murugoon waayey oon ku dul ooyi waayey hortiina shalay saa ugu ooyi jira, haddaa iska daayay, micnaheeda ma waxay tahay inaan faraxsanahay? Caaisha way dhammaystiran tahay? No, ma dhamaystirni. Qabyaa ahay, qabyo, mugdi baa ku jiraa, mugdi. Ilmahaygii ma haysto, ma wici karo, ma booqan karo, ma la dalxiisan karo, ma la dal. Okay, anina cay iga dhigtaan maanta ilmahaygii qalada idinku tahay. Ilaahay booskaygu ini gelin karaa, Ilaahay nolosha ku jiro ini tusi karaa. Aniga wax kasta igu caaya, laakiin ilmahaygii ha igu caayina. Okay, bas ani ma dooranin nolosha ku jiro, Ilaahay baa ii qoray, waxba kama bedeli karo. Wax Alla kuu qoray maxaa ka bedelaysa? Haddaa qadarta wax ka qaban weyda, walaal, noloshaada miyaa noloshaada ilaawaa? Maanoo calibeysteen u eg baa rabtiin inaa aragtiin? No, anoo rafaadsan ina aragtiin maa rabtiin? Miya arkaysan? Ani naag waxaa ahay nafteeda jecel. Ma jecla ani inaan dayacmo nafteyda, inaa ilaawo ma jecli, inaan rafaad iga muuqdo ma jecli, asaagee inaa kaliitana ma jecli. Waxaa jecla asaagee inaa u sareeyo, asaagee inaa u qurux badnaado, asaagee inaa u horeeyo, waxa asaagee inaa u horeeyo waxa asaga ah. Walaal macan, inaa idinka cay iiga dhigtaan ilmaheeda dayacdo, walaal macan, ilmahayga waxba kama qaban karo. Mideeda kale, anima keligay baa dhalay? No, keligay ma dhalin. Ilmaha niman baa iga dhalay, sax? Niman 20 jir baa iga dhalay. Wax oynay weli ma aragteen? No. Wax murugeysan weli ma aragteen? Maya. Su-aasha idinka ma ayaga ma weydiisaan? Ilmahaaga aawa ma ku tiraahdaan? Gabadhayda wax booqda ma aragteen? Qof u tegay ma aragteen? Keligay baa booqda? Ma keligay baa iska dhalay ilmaha? Ani ma iswasay oo ilmaha iska soo saaray? No, rag 20 jir ah baa iga dhalay. Ragga iga dhalay xilkoodii wixii Alla muxuu ahaa mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibay way garan waayeen. Okay, aniga ilmahayga waa booqdaa, waa u tagaa. Markay isku buuqo stressana waa ka tagaa, because aniga bini aadan baa ahay. Ma doonaya ani keligay inaan waasho. Jarmalka haddaa ku waasho, yaa ii maqan? Ani cidna iima maqna. Maanta haddaa aragtaan lacala anoo waalan ama anoo xaaladuhu ijeexjeexaan, walaal, Allah waa ka xumahay, Caasho way waalatay, al Ilaahay oo caafi inaad dhahdaan mooyaane, ma waxbaa iisoo kordhin kartaan? No, waxba iima soo kordhin kartaan, sax? Sababta uga xuntiin marka maxay tahay? Farxadeyda iyo noloshayda maxay inay dhibaysaa, walaal? Sababta inay dhibayso noloshayda yartaa maxay tahay? Sababta inay dhibayso, walaal, farxadda yartaa aa haysto, nolosha yartaa aa ku jiro maxay tahay? Ma alxamdulilah, maasha Allah maa tirahdiin hadduu Ilaahay qalbigayga ii qaboojiyey? Sababta ii caayaysaan maxay tahay? Ani maxaa ani xoolama ii dhiibateen? Lacag maa igu darsateen? Korka maan iiga saaranahay? Cunto aa leedihiin maa cunaa? Lacagaa leedihiin maan ku baxaa? Maxaa iga rabtiin? Sababta maxay tahay aniga iigu dhegantihiin 90-ka? Ilmahaari waa dayacday, ilmahaari waa dayacday, waa igu haysaan ani. Nabadgeliya walaalayaal, inabadgeliya, aa iniga noolaado. Noloshayda yartaabaa ka xuntihiin, aa iniga noolaado. Islaam Allow, dadka commentiga qoro, walaal, aa idinka noolaado. Culayska i haysta Ilaahay wuu ku saari karaa. Inuuna Ilaahay ku saarin dhibaatada i haysata, walaal macan, inabadgeli, inabadgeli walaal. Korka kaama saarni, lacag iguma darsanin, deen iguma lihid walaal. Magacayga ii daaya, inabadgeliya, ammaanka Ilaahay isiiya, aa iniga noolaado walaal macaan. Sida dadka biniaadanka ku nool yihiin aa iniga noolaada. Ha igu mashquulina, 90-ka afka ha igu qabanina. Qumaynimadiina TikTokti baa iska daayay inaan isticmaalo because of you, dartiina weeyaan. Qumayooyin baa tihiin. 90-ka afka igu haysan. Haddaa socdo, tii way socotay, way qurux badnaatay, maxay u socotay? Ilmihii aaway, ilmihii aaway? Cilmi kale iyo camal kale ma lihidiin. Ilmihii aaway? Ilmaha madaa dhalay? Si ani maxaa kaa gala ilmahayga? Yaa adiga howshaa kuu dirsaday? Haddaa doono anaa u tegaya, haddaa doono anaa ka tegaya, haddaa doono anaa xasuusanaya, haddaa doono anaa ilaawaya. Maxaa kaa gala adi? Wax kaa gala ma lahan, shaqadaada ma ahan.
Naagtii laga soo jiiday oo 9 bilood dhashay oo caloosha ku waday baa joogta. Walaal, miyaa iga jeceshaani? Waa maya. Waa jealous baa tahay, waad iga xun tahay. Waxaad diidan tahay anoo faraxsan inaa aragtid. Waxaa rabtaa markaa iisoo qortid ilmaheedii ilmaha inaa xasuusto oo ooyo, laakiin anuma oynayo, never ever. TikTok inaan ka dhex ooyo waa iska daya, walaal. Buug iyo qal intaa soo qaadaa saxiixay, faraha ka qaadan, fahanti? Because qumayooyin badan oo meeshaan joogaa igu farxaya. Aniga farxadiina inaa ka shaqeeya diyaar umihi. Keliya nabadgeliya. Inaa islaamka caayo dooni maayo. Wixii dambiga hore iga dhacay Ilaahay iga cafiyo. Inaa ku caayo ma rabo. I nabadgeli, hay caayin, waxba ha igu darsanin. Ammaanka Ilaahay sii, korka kaama saaran. Haddaa i dhibsata, iska bax. Animaa ku dhahay daawo? Animaa ku dhahay fiidiyodeeda fiirso? Animaa ku dhahay fiidiyodeeda fiirso? Iga saarana, walaalo, culeys maan igu hayaa? I nabadgeliya dee, afaarahayga ka baxa, ilmahayga daaya. Afka 90-ka ku haysaan ilmaha yararka inuu iga xanuunsadaa ka baqaya, because 90-ka afka saas uga haysaan ilmaheeda, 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 ilmaha. Ilmaha yarkaa saqiirka ha iniga nasto, walaal, ha iniga noolaado, ammaan siiya. Xoole aa leedihiin kuma noola, meel bay joogaan, way ii nool yihiin, waxba kama haleysna, bartooday ku nabad qabaan. Soomaalida ilmaha yararkaa saqiirada kufsanaysa lama joogaan, dad akhlaaq lahoo, edab lahoo, waxaan ku irahda wadada saxdaa baraya la joogaan. Maalintu Alla qore iiga soo qaadaya Ilaahay. Inta ka horeysana bartooda ii joogeen, afaarahooda ka bax, walaal, ii nabadgeliya, ha iniga nastaan, anigana aan idinka noolaado. Idaaya, korka maan iga saaranaya, walaal? Dhib maan igu hayaa? I nabadgeliya. Walaahi bilaa waa in dhibsaday, waa in dhibsado walaahi. Runta hadday rabtiin, aad baa inii dhibsaday. I nabadgeliya, walaal, i nabadgeliya. Haddaad i caayaysaan aniga, dhilooy iisoo qor, dhilooy waa lagu saarnaa, sharmuutaa tahay, waxaa rabta idha, I don't care, because waxaas inaan ahayn baa oga. Laakiin ani ilmahaygii waa necbaa. Qofka ilmahayga iga soo mara adduunka waxaa u necbaa qofka boogtaada qofka cusbo mariya. Wax ka xun malaha adduunka. Ilmaheeri, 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 ilmahaygu way nool yihiin, aniga ima taagna, anigana uma istaagaya, waa noolaanaya, horey baa u soconaya, nolosheeda raacanaya. Maanay ii taagan yihiin? Maqol bay ku xiran yihiin? Xabsi miyay ku jiraan? Waa maya. Waxbay bartaan, meel bay joogaan, way socdaan, way nool yihiin, way cunaan, way cabaan, way seexdaan, way soo kacaan. Anna sidoo kale waa cunaya, waa cabaya, waan seexanaya, waan dalxiisaya, waan soo kacaya, meesha doonaan aadaya, uma istaagaya dee. Inta iga go'da Ilaahay baa og, damageka isoo gaara Ilaahay baa og. Inta yartaa aa murugeysnaa, problemka igu furmay, maskaxdeeda see noqotay, xaaladaha adagoo galay, Ilaahay baa og. Ilaa ay haddaba dhaawacayga waa kasoo kabsan laahay. Hurdo la-aan baa igu dhacda, waa seexan waayo, kaniiniyaal baa ku seexda. Heer waxaa gaaraa caadi u seexan waayo. Heer waxaa gaara haddaa qayliyo maskaxdu i xanuunaysa, aa aamuso, shib dhaho. Cayshada qaylada badneed, cayshada qaylin jirtay TikTok 90-ka live ku jiri jirtay, miyaa aragtay? No, maha, ma qayliyo, waa iska daya waxaas oo dhan, because waxaa dareemayaa inaa xanuunsanayo. Idinkana waxaa jeceshihiin boogtayda inaa saa u damqisaan. Walaal macaan, Ilaahay inuuna boogtaada balaayo damqisa kugu soo salidin. Boogtayda ii daaya. Aniga sida kale ii caaya hadaa rabtaan, xataa waxba inima haysta, caf alii musaamaxa iga tin hadaa aniga caydaan, laakiin ilmahayga iga soo marina. Okay, waa isku dhamaatay. Muhiimadeedu waa kaa, isku dhamaatay. Walaalayaal, shaashada gargaraaca, shaydaankana iska naara. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahay Soomaali dhibaatadeena ma ogeysiiyo. Acuudu billah, iga taga dheh. 90-ka ilmaha la isku caayayaa, naag walbo, nin walbaa isqabsano, naag walbaa isqabsano, nin iyo naag, jinni iyo jaan. Ilmaheedi, ilmahaagi baa dayacabay, ilmahaagiasaana, ilmahaagiasaana, ilmahaagiasaana. Nolol kale ilma ahayn ma yaqaanaan. Ilmahaagi baa xagga ka baxay, ilmahaagi baa maray. What the fuck? Maxaa qaldan? Cay kaliya ceeb kalimadii miya? Ani waa yaabanahay. Wax aa ilmo ahayn ma jiraan, ma jiraan. U fiirsa, naag haddaa isqabsano, ilmaheeri, ilmahaagii, ilmahaagii, nin haddaa isqabsano, ilmahaagii. Wax kale ma yaqaanaanba, ilmo le sheekaa ilmo ahayn maba yaqaanaan. Ilmahayga soo dhaafa. Acuudu billah. Wallahi waa in dhibsada, waa ini karxa, Ilaahay baa idilaya.
Soomaali qancin kulaa Soomaalida qanacsanaantooda iyo qanacooda waxaan karka iga saaray qanacsanaan iyo waxaas. Anina dad qanciyo ma soo gelin, waxaan usoo galay dee bini aadan ba ah walaal, waa dhibsaday, Ilaahay baa dilayay. 90-ka ilmaha laga sheekeynaya waa dhibsaday. Haddaa meel aado ilmaheedii, haddaa inta ka baxo ilmaheedi, haddaa seexdo ilmaheedii, haddaa fadhiyo ilmihii. What the fuck, maxaa qaldan? Ilmaha maana in aanu dhaliyin kale waaba shaki baa iga galabe. Maxaa qaldan? Qof ilmihiisa laga jecel yahay baa jiro? No, qof ilmihiisa laga jecel yahay ma jiro. Ani qof kale ilmihiisa dee wax iga gala ma laha, ani ma dhalin. Haddaa xataa aan arko qofkii dhibaata haysato, saa kuwayga u dareemaya uma dareemaya dee kuwiisa, bas ani laygama soo jiidin, aniga korka igama saarno, ani culayskaas ma dareemaya, qofka asagaas dareemaya, laakiin kuwayga waa dareemaya, bas kuwayga anaa dhalay. Okay, kuwa islaameed waxba igama gelin, idinkana sidoo kale aad tihiin, waxba idinkama gelin. Ani waxaan dareemayay cid dareemi karta ma lahan. 90-ka markaa ka hadlina walaal macan, ani haddaa rabta inay caysaan waxyaaba kale igu caaya. Haddaa ani keligay qofkii ugu horeeyo Soomaaliya oo ilmo laga qaato haddaan noqon lahaa, waxaan dhihi lahaaba okay, waxaan dadka kale kumay dhici jirin, waa wax adiga aa sabab u leedahay oo waxbaa adigu samaysa gooniya isdhihi lahaa mugta. Soomaaliya oo dhan baa laga haystaa ilmahooda, TikTok ay joogaan, lama arkayo. Keligay baa laga cunayaa because gabar yar baa ahay oo qurux badan. Naaga gabdho isku sheegayaa naasuhu dhaceen, lugahay marayaan, anoo saddex dhal ah, lugahay marayaan, anoo saddex dhal ah, naasihii baa jilbaha marayaa, calooshii naaskii iftadii baa isku wada fakatay, sas isku dhex karis bay noqdeen. Markay arkaan way qaracmayaan. Dee orda gym aadaan ha igu soo ordinay. Dee waa kaas, ani haddaa dhaho xataa buuqi waa iska daya, waa kaanu dhex taagan ba arkaya. Iscaatee walaal, haddaa buuran tahay, haddaa laalaab leedahay, gymka tag. Haddaa lacag haysatid, Turkiga inkastoo laga deeriyo lagu dhidhimanayay, iska aad, bal inay wax kaa qaban karaan arrintaada. Laakiin aniga ha igu soo gariirin walaal macan, ha igu soo balaqyada iska kala saar, naasahan dhacay soo kala jarjar, soo yaryaree, wax ku samee, ha igu mashquulin ani. Haddaada lacag haysanin, habeen walba soco walaal, soco, labada lugood saa isku daba dhig, cuntada badan iska daa, iyo baaquligan garaafahan caanaha iyo shaaxa la isku dhex shubayo iska daa walaal, ha igu mashquulin anigii. Iscaateeya, naftiina waqti geliya, timihiina shanleysta, xagaa ani ii cunteen. Iswada caateeya, iswada qurqurxiya walaale. Aniga 90-ka igu mashquuline, ku mashquulka kheyrka qorshe dhaamaa jira qalbi, maxaa ku daara, caadi iska dhig, ha igu rafanina commentiga maalin walbe. Sidiina kale maxaa haysaan ilma adeerayaal markii waxaa laga soo tago? Istaahil kulaha dayacan kala sheegaba waa istaahil, soo ma ogid? Istaahil baa qof wuxuu ku caayaysa wuu dayacan yahay, iyadoo wejigeedii baa dayacan. Iska daa meel kale, weji dhaq bay garan weyda, wejiga iska dhaq oo mayro, uskaga saaran filterka xitaa ma qabanayo. Qof dhaha qubaysa baa la la-yahay, markaase qofka noocaasa qof kale wuxuu ku caayayaa wuu dayacan yahay. War adduunyada xagee loo wadaa? Subxaan Allah, qofka saa u eg oo afka fasaliinka mirsan waayey oo wasaqda intay rakabyo noqotay qolof camal bay u saarsaaran tahay, filterkiiba xataa qaban la wasaq darteed, ma qubaysato oo ma cadayato, afkeedaad ka wasuusaysaa markay qosol istiraado. Qofka noocaasa dad wuxuu ku caayayaa wuu dayacan yahay. Adduunyo aabaha hoos aa maqli jiri, adduunyo rogan baa saarana anaga, adduunyo dabagedisan baa joognaa. Qofkaasaa qof kale dayacan dhahaya. Dayacu se horta Soomaaliya dayac maxaa la dhahaa? Qofka dayac maxaa lagu tilmaamaa? Ii sheega bal. Dayaca makaan aqaaniba mise dayac kalaa jira? Gabadha ka dhac kulaa dhiladu dhashay managaa dhalnay. Sharmuutada siilka la ordayso saa baaldiga ugu wado, habeen walba nin ku dhegan, nin baan rabaa, waa wareey, inta muu mara, nin ii raadiya, qooq baa i hayaa, waa wareey, nin ma aragteen, nin meel ma ku ogtihiin, ma jeerteenow, nin ii keenaa, hawiyow keenaa, nin la-aan baa dhacday, way cuncunay, way dhaqaaqay. Cusbo iskaga shub dhileehe, cusbo saa ugu bilbil walaal macaan, caadi baad noqonaysaa. Ama bisbaas iyo wax soo qaado, dhaq bahalka, wasaqdii baa ka badatay qooqmahay. 90-ka nin bay raadinaysaa, markaasi aniga caayaysaa gabadh. Nacalad kugu dhacday, balaayo wasaq badan. Naa ara qubayso, nin naag ureyso wasaq badan cidna ma rabtee.
Naagta ma anaa dhalay markay caayayso sharmutada sharmutada dhasho ilmahaygii afaarahooda galaysa? Aniga qof baa waalan xitaa ma aqaani sanadkan. Qof baa waalan xitaa garan maayo. Maxaa iga gal? Manaa waalay? Dhilada dhiladu dhashay oo uskaga badanoo wasaqda badan ma dhalayska ah, hooyada wasada dhilada 39 gus kala nooc ahaa soo galay. Say sheegaysay wax way dhali weysa. Ilmaheeri Caasha ilmaheeri haddaa dhali weysay oo 150 gus oo kale nooca ay ku galeen oo wax kaa soo bixi waayeen, maanaad igu qaraari? Sharmuuto sharmuuto dhashay oo kaalaxada oo dhilo ah baa tahay. Jarmalka markaa imaada ani adii cidina kala saari leed baa layska rabaa. Dhilo yahay. Soomaali baa ila joogta, 100 qof oo Soomaaliya, 100 qof oo Soomaaliya. Anigii Itoobiyaanka ahaaye, fulayda wadnaha weyn leh. Haddaaba gadaal baaba ka xanaaqa. Guys, igu qaato yaa. Nin hadduu soo qabsado lifekeeda, hadduu caayo xitaa ma caayayso, waa gus caabud. Hebelow bay ku dhahaysaa hadduu nin usoo qabsado. Gabar hadday aragtana way caayaysaa. Maxay tahay waxaasi? Gabar hadday si qaldan ama istaahilaysaan way haddii la dhaho naayaa dhilayahaysaan, way caayaysaa. Nin ma soo qabsaday khamaarka markaasay saas dhahaysaa, hebelow hebel. Hebelow, xabadka ma aragtaa? Garbaha kuruska kuruska ma ujeeda? Chickenka ma aragtaa? Chickenka ha. Alo, saas alo maqsirka saas korsiinaysa, waa yaabaysa. Ilaahay abu ku keenay. Gabar ba usoo kortay, qac bay ka yersiinaysa, waa caayaysaa. Dhilo naayaa, wasaqley naayaa, madoo noocaasa maanaa ila hadli kartaa? Wow, ninka wuu caayaya xataa. Naayaa, maxay tahay waxaan kaa laalaada? Ma aragto wallaahi waxa iga laalaada. Dadka dhan way sheegeen waxaas marunbaa. Har ilaahu saa qooqa noo gelin. Acuudu billahi min ashaytaan. Intaa ka yaabay saa u fiiriya intaas. Ha isaa marin baa dhaha. Kuwii ku dhal waa kugu khasaareene. Markay arkaan labalabadaada waxay dhahayaan, tan maxaa u dhashay? Madaxa yara xanuuna, kaniini bay raadsanaya guys, raadsanaya guys. See isku kala qabanaysa waad naxaysaa hadday nin aragto. 90-ka naag bay caayaysaa. Balaaya kugu dhacday, garba jikina kuu lahaatay. Iga tag dhe, madaxa igu xanuun hadalka yaraaya. Guys, ana haddaa wax yar ha hadlo waa xiiqaya. Maxay tahay? Bismillaah. Qof meel dheer kasoo carara camal baa u xiiqaya. Waxaas waa il walaal, ilba. Waxaas waa il walaal macaan. Hadda maalmaha xataa waxaa isku arkay, laa ilaha illa Axmed rasuul. Haddaa is dhaho wax duub oo hadal, 9 jeer baa qaldaya hadalkii. Waagi hore hal kelmad haddaa rabo inaan sheego, 10 baa iga soo bixi jirta. Hadda ma hadli karo because waa la ilesta. TikTok xitaa ma isticmaali karo because il baa i haysa. Wax kasta waa nacay, il baa igu dhacday. Qur-aan baa rabaa inaan saaro. Naagaha qumiyooyinka hadda ka horna naag saaxirada caayay. Maalinka naagta saaxirada afaaraheeda galay ayuu ugu dambeysay TikTok. Dib dambe waa isku duubi waaye. 3 bilood ku dhawaad baa Soomaaliya ku maqnaa. Hal habeen isma soo duubin because naag saaxiradan afka la galay. Maxaa bal saaxirada ii geeyay? Alxamdulilah haddaa ka badbaaday. Ilaahow taas adaa mahad iskale. TikTok wax weyn ma ahane. Naag saaxirada oo joogta Nairobi dadka sixirta, waxaa laguu tegayaa baa layiri Bambaaso dhakab, waxbaa laguu soo aqrinayaa. Maxaa bal igeliya hawshaa? Fudeyd baa idilayaani. Saaxirad xataa afka waa la galay TikTok intaa jooga. Garba jikinna waa kusoo gabagabeeyey. Qof dambe inaa wax ka sheega ma doonaya. Iscafi aliyum saamax. Intaa eri ilaahow iga cafi. Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Ilaahow toob, ilaahow iga madoobay waxaan.
Islaamkan indhahooda halis weeyaa yiri. Ilaahu iga qabo dadkan ishooda. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahu toobo, wixii dambiya Ilaahu naga cafi. Inta dhimata Ilaahu u naxariiso, inta noolna Ilaahu uga daba naxariiso. Ilaahu wixii dambiyana toobo, ummadan ishoodan Ilaahu iga qabo. Aamiin. Soo qor waraa waryaada. Ilaahayow dadkan ishooda iga qabo, kuwa idaawanaya baa ugu daran. Soo qora aamiinta. Ilaah kuwaan ishooda iga qabo. Ilaahow afka igu hayaan ereygooda, Ilaahow gees iga mari. Ilaahow shartooda dhinac iga mari. Ilaahow kheyrkooda isoo xeji. Soo qora aamiinta. Ilaahay saasay iigu hadlaan 90-ka oo kama xaragoon karo, oo kama labisan karo, oo kama socon karo, oo kama dalxiisi karo. Ilaahow shartooda dhinac iga mari. Ilaahow ishooda, Ilaahow intaa haysan wax sii, inta haysatana Ilaahow siyaadi. Yaa aamiin, aamiin. Ilaahow naga aqbal ducada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaahi dadka hadalkooda ma wanaagsana. Dadka hadday afka kugu qabtaan ku dhamaat, because dad badan oo qumayiina isaga jiraan mogta. Inta wanaagsan baa yar, inta xunaa badan. Ilaahay inta xun dhinaca naga mariyo, inta wanaagsanna Ilaahay na soo xujiyo. Haa, iyadoo duulaan ase 5 beri oo soo socota miyaa caysa manaa kala jecel qofka waalan. Qooq baa haye, maqnaa qooqan baa wax og horta mabay arkaysaba hadday rabto. Intaa nin bay ceersanaysaa ama naag niman ku maqan baa aniga og. Nin majeerteena ku tacuudu billah, ninka majeerteenka ay sheegaysaa la yaabana. Waxaan dhahay ninka miyuu waalan yahay? Qofka wasaqda badan qofka wax ka daya isagaa cirka roob ka oga. Fasliin baa raadinayay suuqa. Fasliinka xagan kuma jiro miyaa? Hargeysa kaale walaal, Soomaaliya maba joogo. Waxaan Hargeysa imaadaa insha Allah mustaqbalka dambe waa laga yaabaa inaan soo gaaro. Isaga bal afka ay qarqarxay maaqa waxay u dhacay. Afka istaahil oo kalaaba yeelan rabay. Sug sug aan ka gaare. Afka istaahil yaana yeelane. Ka gaar walaal, ka gaar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa wixii dhacaya be.